اللهم إن القلوب بين يديك والشفاء منك وحدك، فإن ضاقت الأسباب فأنت رب الأسباب، فاكشف الضر عن عبادك يا كريم. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tihiin. Sanadkii 2013-dii ilaa 2020-kii ayuu wuxuu galay noloshii ugu adkeed abid ee soo marta. Laakiin markuu dikrigan joogteeyey, Allah subxaana watacaala faraj lama filaan ah oo weliba qalbigiisa aan kusoo dhicin ayuu siiyey. Sheekada ila dhammayso, maxaa yeelay waxa aan kuu soo wado dad badan ayay waxtar u yeelan doontaa, waan aaminsanahay taas. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leeg saartid si dad badan muuqaalka uu gaaro. Nagu soo biir halkan, wax kastoo wanaag ah ayaan isku dhaafsanaa. Intaan sheekada bilaabin, waxaa jira sheekooyin fara badan oo runtii aad muhiim u ah iyo dhacdooyin dadkii dhacdooyinkaasi la kulmay kadib markii ay iisoo gudbiyeen diideen in aan dadka kale usii gudbiyo, iyagoo ka baqaya in xogtooda iyo magacooda iyo meesha ay joogaanba la ogaado. Qofkana in laga codsado ay muhiim tahay marka ugu horeyso. Laakiinse dadkaas marka ay ogolaadaan ayaan insha Allah soo dayin doonaa. Sheekadani maanta waa wiil dhalinyaro ah oo Carbeed oo soo dhadhamiyey qaraarka ay leedahay gaajada, xanuunka ay leedahay gaajada, sidoo kalena dhadhamiyey la noolaa muddo badan wadan aan wadankaaga ahayn. Marka aad ku nooshahay waxaa tahay dareen ku joog ayaa tahay. Wuxuu ninkan ku noolaa dulli ama dullinimo, qalbi jab sanadba sanadka ka dambeeyo. Waa wiil dhalinyaro ah. Markii ay dhibaatadu isku aruursatay, waxa ay danta ku kaliftay isaga iyo qoyskiisa in ay wadankooda ka cararaan, iyagoo marba wadan ka tegayay wadan kale aadayay si ay u helaan nabadgelyo, nolol qurux badan oo iyaga ay ku noolaan karaan. Wiilkan dhalinyarada ah waxaaba intaa u dheereed inuu ahaa tiirka qoyska oo dhan inuu ahaa. Shan gabdhood oo keliya ayaa la dhashay, isaga keliya ayaana wiilka ah. Gabdhaha dhammaantood isagaa mas-uul ka ah iyo hooyo, aabbihiina wuu dhintay. Mas-uuliyadda guriga oo dhanna marka isaga ayaa dusha ka saaran tahay wiilkan dhalinyarada ah ee kasoo jeeda wadanka Algeria. Wuxuu ku qasbanaaday isaga keligiisa in uu safro wadan aan Carab ahayn, wadan aan Carab ahayn laakiin dadkiisu ay Muslim yihiin ayuu ninkan u safray. Sababtuna ay ahayd si uu u shaqaysto, nolosha uu ula dagaalamo, kadib wixii uu ka helo shaqadaasna qoyskiisa sidii ugu soo dirsan lahaa. Sanadkii 2013-dii ilaa sanadkii 2020-kii, dabcan waa taqaanaa inta u dhexeysa sanadahaasi, dhibaatadu marnaba faraha kama qaadin, marnaba xitaa ma faaruqin. Gaajo, xanuun, inuu dal kale ku nool yahay aan dalkiisa ahayn, dulinimo, marka qaar xitaa naftiisii oo waxyaabo qaarkood ku qasbayso, qalbi jab oo dhanka gudaha ah, waxaas oo qof bini aadam ah isku kulansadeen, ninkan waxba meesha kama marnayn. Waa 2013-dii ilaa iyo 2020-kii. Laakiin sanadkii 2020-kii markii uu yimid, maxaa dhacay? Sanadkaas sida aad ka warhaysaan dunida oo dhan waxaa ka dhacay cudurkii loo yaqaanay karoonaha. Shaqooyinku inta badan way istaageen, qof walbana oo shaqayn jirin waxa ay danta ku kaliftay inuu gurigiisa iska fadhiisto, iska joogo. Halkan ayaa Allah subxaana watacaala xikmadiisu imaanaysaa. Marka in badan oo balaayooyinka ama dhibaatooyinka marka ay qofka ku bataan waxay sabab u noqdaan qofkii inuu hanuuno. Markay dhibaatadu aad kugu badato, waxay kuu fududeynaysaa inaad dhankii wanaagga usoo carartid. In badan oo dadka ka mid ahna ciriiriga iyo xanuunka iyo ayi nooc oo balaaye ah marka ay isku aruursadaan waxay u hogaaminaysaa meel wanaagsan oo uusan qofka filaynin. Muxuu sameeyey marka wiilka dhalinyarada ah? Wuu iska fariistay gurigii. Sanadkaasi waa inta badan shaqo la'aan maadaama ay jirtay, dhaqaale fiican ma haysto, xitaa wax ididiilo wanaagsanna ooma muuqanayaan. Waxa uu bilaabay marka inuu internetka ka raadiyo saddex su'aal oo waaweyn oo isaga markaas ulajeedkiisu u ahaa. Qof walba wuxuu leeyahay waxbaa ku taagan oo u raadinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabihii uu raadiyey: sidee Ilaahay subxaana watacaala risqiga u waasiciyaa, sidee qofka bini aadamka cariiriga uga bixi karaa, Sidee Allah subxaana wa tacaala albaaba kaa xirxiran uu u furi karaa? Waa su'aalo muhiima oo laga yaaba in adiga ay kugu taagan yihiin oo isweydiinayso. Indhihiis marka waxay ku dhaceen muuqaalo fara badan oo ka sheekeynaya, qaarkood waxay u hadlayaan sidii maadi oo kale ay u hadlayaan, qaar istikfaarta ayay ka hadlayaan iyagoo daliilo fara badan keenaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadihii Qur'aanka kariimka ahaa. Sidoo kale wuxuu go'aan ku qaatay marka uu dhageystay muuqaaladaas isku geyntooda, inkastoo xilligaasi aaladaha lagu tasbiixsado sida hadda u badan yihiin aysan u badnayn, oo aaladahan hadda gacmaha la gashto oo iska fudud oo qofku wax ku xisaabsan karo, maadaama waqtigaas ay aad u yaraayeen. Waxa uu bilaabay marka uu go'aan ku qaatay inuu wardigaas joogteeyo oo ah istikfaartii si maalinla ah, niyadiisa weliba aan kala go' lahayn, si uu u helo saddexdan su'aal ee isagu isweydiinayay jawaabtooda iyagoo banaanka iska yaal. Maxaa dhacay? Waa wax kasta oo qof kasta oo dhalinyaro ah ku dhici kara ayaa wiilkan dhalinyarada ku dhacday. Wiilkan dhalinyarada ah muusan aqoonin, waa in badan dadka qaar waxyaabaha ay qaafilka ka yihiin ama ay jaahiliinta ka yihiin in ay jirto qofka markuu istikfaarta bilaabo heer waxaa jira imtixaan ah. Marxaladaasi waxay ka horeysaa marxaladda farajka iyo fatxiga Allah subxaana wa tacaala uu ku siinayo. Qofku marka ay dhibaatadu ku badnaato, cariirigu uu aad u dareemo, addoonki wuxuu u malaynayaa in sidii uu isaga wax u rabo ma ahane si kalena wax u socdaan. In badan oo dadka ka mid ah xitaa way ka sheekeeyaan muuqaalo waxaa jira oo dadka inta badan laleeyahay istikfaarta hala badiyo, dikriga Ilaahay hala badiyo. Dadka markaasay hal mar kusoo yaacayaan oo qofkii xiise u qabanayaayo wuxuu leeyahay wallahi markaa waa inaan Ilaahay isku xiro, maadaama aan soo macaanaaday, maadaama noloshii dhammeed aan soo arkay waxa ay tahayba, hadda waa inaan dhanka Allah subxaana wa tacaala u cararo. Laakiin khatarta ugu weyn waa wiilkan wixii ku dhacay ayaa laga yaabaa in adigana ku dhacday. Marka cashir ayaad ka baran doontaa wiilkan maxaa ku dhacay. Waxa uu bilaabay wiilkii inuu dib u laabto, shakiyo, waswaas fara badan, su'aalo qofka weliba aan macquul ahayn oo shaydaanka kuu sawiraya marka qaar inay qalbigaaga kusoo dhacaan. Su'aalahaas way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah: aawe balantii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaaday? Aniga maxaan u istikfaarsanayaa haddana aan u arki la'ahay faraj? Kabacdina wiilkii muxuu sameeyey? Bal fiiri, khalad ayuu khalad ku saxaya. Isagaa khalad aaminay, khaladkii uu aaminay ayuu khalad kale haddana ku saxay. Wuxuu bilaabay waxyaabaha qaar ee xaaraanta ah inuu lugta la galo, isagoo raadinaya quud iyo risqi uu maanta dadkiisii iyo ehelkiisa uu siisto. Xaqiiqdii waxa aan aniga iyo adiga bood ognahay, qofka markuu xalaal wax ku raadinayo xoogaha way culus tahay, culays yar ayuu qofka dareemayaa maadaama wixii ay xalaal yihiin. Laakiin haddaad tirahdo maanta xaaraana wax ku raadinaa, daqiiqad gudaheeda laga yaabaa inay intaasoo doolar ay kusoo gasho oo lacag aad u fara badan ah inay hal mar kusoo gasho waa suuragal. Wiilkii marka xaaraan wax ku raadiyey si uu quud halkaas ugu helo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ma uusan ka tegin. Ilaahay subxaana wa tacaala adigaa ka tegi kara mahane, Allah kaama tegayo. Markasta diyaaru kuu yahay, soo laabo, usoo laabo, ka tag, haddana usoo laabo, inkastoo Allah subxaana wa tacaala tooba sax uu kaa rabo. Sanadkii 2023-dii maxaa ku dhacay wiilkan? Mar kale ayuu dib ugu soo laabtay Allah subxaana wa tacaala. Waa sanadkii iyo 2020-kii ayuu xumaantii u bareeray inuu sameeyo si uu risqi u helo. 2023-diina Allah subxaana wa tacaala ayuu dib ugu soo laabtay isagoo u toobad keenaya. Wuxuu u raadiyey markaani sidee u toobad keenaa, sidee Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha muxaramaadka aan galay waxaan dhan uga baxaa. Waxyaalo badan ayaa uu raadinayay, muuqaalo badan oo YouTube-ka uu ka helay ayaa indhihiisa ku dhacay. Si fiican wax u fahmay, shuyuukhdii ayuu ka dhageystay, istikfaartii, tooba sax ula yimid, wuu toobad keenay. Markii uu toobad keenay ayaa haddana, bal fiir imtixaanka meesha uu adag u marayo. Markuu toobad keenay haddana tabtii hore ayuu ku laabtay oo ah noloshii weli sidii u taagantahay, wax isbedel ma leh, xaalad waa ku adkaatay, imtixaanu marayaa. Maxaa yeelay waqtiga lagaa farxinayo waxaa ka horeeya imtixaan aad ku ilmeynayso iyo sabarkaaga heerka uu gaarsiisan yahay lagu ogaanayo. Markii uu arkay haddana tabtii hore inay tahay oo wax isbedel aysan lahayn, laakiin markaan wuxuu fahmay wax dhacay. Gaar ahaan si fiican uu markaan wuxuu dhageystay. Marka hore fufudeedaa soo galay, xiisuu ku soo galay, laakiin hadda isbedel weyn ayaa ku dhacay marxaladan. Waxa uu yidhi wallaahi may waa sabrayaa, Ilaahay subxaana watacaala dartiisaan u sabrayaa, xaaraan kuma dhacayo, Ilaahay xaaladan isagaa igu og, isagaana iga saari kara, wax walba ay ahaadaanba. Waxaa si gaar ah wuxuuna ogaaday sabarka inuu yahay furaha farajka oo dhan inuu yahay. Sanadkii 2024-tii dhexbartimihiisii wuxuu go'aan ku qaatay haddana inuu sii joogtay istikfaarta habeen iyo maalinba, tiro fara badan oo aan kala go' lahayn inuu akhriyo. Isku gey sanad iyo bar markuu sida u waday oo imtixaan ku jiray oo wax isbedel arki waaye, xaalad adag ku jiray, ilaa Allah subxaana watacaala albaab ayuu u furay. Shirkad ku takhasustay aaladaha ee xagga beeraha ka ganacsan jirtay iyo qalabkaas sameyntooda ayuu fursad fiican ka helay oo shaqo ah, lacag fiicanna uu aad uga helay. Isaga ma ahayn nin khabiir ah oo aad ugu takhasus ma ahayn xagga qalabyadaas sameyntoodii waxaas, laakiin shirkaddii markii uu shaqadii Ilaahay subxaana watacaala ugu sakhiray, waxbuu bartay majaalkaas iyo dhinacaas waxbuu ka fahmay. Kabacdina waxa markii shaqadii ay cabaar ku dhex jiray oo waqti waday, dantu waxay u keentay in kala bar fursad la siiyey, 2 bilood, 3 bilood oo kale. Waxaa la yidhi reerkaaga waqti la soo qaado, maadaama aad halkan kuhayto ku tahay, wadankii dib ugu laabo. Wadankiisii markuu dib ugu soo laabtay qoyskiisii, wuxuu la fariistay qaar ka mid ah asxaabtiisii. Waxay uga sheekeeyeen, isaga wuxuu uga sheekeeyey ninkan asxaabtiisii, dadkiisii, shaqada nooca ay tahay uu ka helay wadanka kale uu kasoo tegey. Inkastoo sheekada markii aan akhrinayay aan la sheegin wadanka ninkan uu shaqada ka helay iyo halkii uu safray. Mid ka mid ah saaxiibadiisa marka fikrad qurux badan oo ganacsi u keenay, taasoo ah in ay soo iibiyaan qalabyada duugga ah ee waqtiyo hore laga guuray ee wadankooda yaala, in inta la soo iibiyo ama inta lasoo qaado shirkadda laga iibiyo, ama shirkadda naftigeeda inay soo iibsato, kadibna dayactir lagu sameeyo, kadibna mar kale suuqa loo soo celiyo. Wiilkii dhalinyarada ahaa fikraddii ayaa uu qaatay, shirkaddii dib ugu soo laabtay. Shirkaddii waxay go'aan ku qaadatay fikraddaas in ay qaadato, maadaama wiilka wadankaas uu kusoo arkay in fikradda noocaas ay ka shaqeynayso. Ninka injineerka shirkadda ayaa fariistay, qorshihii waa dhacay, heshiis badan ayaa la kala saxiixday. Ninkan waxaa la yidhi, haddiiba qorshahan aa keentay uu hirgalo, bal fiiriya, qorshahan aa keentay hadduu hirgalo oo meel fiican uu gaaro, Ilaah idinkiisa waxaa noqon doontaa faa'iida kala bar inaad ku lahaatid. Qorshihii waa la galay, wuu shaqeeyey, shirkaddii waxayba ka faa'iiday lacagaan caadi ahayn. Isaga maxaa ku dhacay? Isaga waxaa ku soo aaday lacag gaarayso $200,000 ayaa ku soo aaday. Maasha Allah. Halkaana wax walba iska bedelay. Marka fikraddii yareed uu keenay maxay isku bedeshay? Ganacsi, mashruuc, kadibna waxa ay noqotayba mid u hirgashay oo meel fiican ku gaaray. Maanta wiilkaas sheekadiisa isagoo oo kusoo qoray qaybta Twitterka ah, waxa uu yiri: "Wallaahi waxaan haystaa akoonkeyga ku jira malaayiin dollar ah ayaa ku jirta. Sanad iyo bar keliya ayaana lacagtaasi ku helay kadib markii aan si saxa u joogteeyey istikfaarta." Waxaad u malaysaaba in uu dadkii fariin u dirayo. Qaybtii qoraalka qaybta ugu dambeysa uu leeyahay: "Wallaahi waxaan fariin u dirayaa qof kasta oo ka niyad jabay noloshan, haddana qof kasta u malaynaya in Allah subxaana watacaala uu balanta ka baxay. Ilaahay balanta kama bixin, Ilaahay kuma hilmaamin. Ee imtixaanka qof walba oo aad ku jirto ayaa muhiim ah inaad u dulqaadato." Qaacidada muhiimka marka waxaa waaye, qofka naftiisa markuu hagaajiyo asaga, wax walba oo Allah subxaana watacaala kaala dhexeeyana way hagaagayaan. Tanna Ilaahay ha hagaaji, tan naftaadana hagaaji. Waad ku mahadsan tahay haddaa halkan la soo gaartay, walaalka, walaasha ee dal iyo dibad ku kala sugan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.